Jubbaland sida ay doonayso waxaa waaye in gogasha la ballaariyo. Dadka aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland siday noo sheegayaan, Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh sidaas ma doonayaan. Waxay doonayaan ka gudub yar, wax yaroo ay buundada hadda taagan yihiin ay kaga gudbaan. Dadkii maanta maarata Muqdisho ku noolaa waxay marayaan meel aysan iska bixin karin, koobka shaha iska bixin karin. Kala bar dadkii Muqdisho waa barakacsan yihiin oo dadkii waa rafaadsan yihiin, duleedyada Muqdisho ay daadsan yihiin sidaa ka warqabtid. Amnigii waa soo xumaaday, magaaladii waxaa soo ciriiriyey oo afarta gees ka soo fariistay kooxda Al-Shabaab argagixisada ah, sidaa og tahay. Dhaqaalihii wuu burburay, dhulkuu galay. Marka Xasan ciriirgaas ayuu dhexda uga jiraa. Wuxuu rabaa marka nafis siyaasadeed meel uu ku muujiyo. Nafiskaasna hadda waxay ula muuqatay inuu maalmo ka maqnaado Muqdisho, Kismaayo tago, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isla soo sawiro, ma aragta, Kismaayo lagu soo dhaweeyo. Dhowaan waxaa marka soo baxday in dowlado ajnabi ah ay bilaabeen dhexdhexaadin ay ka dhex wadaan labada dhinac ay ka dhex wadaan. Waxaa arrintaa ay ku bilaabatay madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland ah. Dowladda Imaaraadka Carabta, Ethiopia, Kenya iyo qaar ka mid xubnaha beesha caalamka ee la yidhahdo saaxiibada Soomaaliya ayaa arrimahan ku lug lahaa oo kala dab qaadayay. Waxaa suura gashay in si kooban ay wada hadlaan Xasan Sheekh iyo nidaamka Jubbaland, waxaana si hordhaca loogu heshiin la wada hadlo oo maaragta kulamo ay dhacaan, laakiin shuruudo ayaa jiray oo mar walbaba taagnaa oo dhinacyadu ay isdhaafsanayeen. Toddobaadkan marka waxaa soo baxay waxay ahayd in kulan uu dhici doono magaalada Kismaayo uu ka dhici doono, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasoo la qabanqaabiyey Xasan Sheekh inuu tago. Arrimahaas ayaa soo socday oo soo baxay. Wadahadalka waxaa la filayay in Jimcaha ugu dambeyn uu dhaco, laakiin shalay ayay caddaatay in aysan suuragal ahayn oo aysan dhici karin arrintaas.
Maxaysan u suuro gelin? Sidoo xaggee ay ka quruntay santa marka hore?
Arrintan waa su-aal fiican. Waxaa jirtay in maamulka Jubbaland ay qabteen doorasho bishii November sanadka 2024. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale uu kusoo laabtay hoggaanka maamulkaas. Nidaamka federaalka ee Xamar way diideen doorashadaas. Waxay uga jawaabeen dhowr dhacdo oo ay ka mid tahay in fadqalalo laga abuuray gobolka Gedo, dagaallo ay ka dhaceen. Waxaa og tahay dad inay ku dhinteen Garbaharey, Baardheere, Doolow, Beledxaawo, waxaasoo dhan dagaala ka dhacay. Dagaalkii ugu dhacayna oo u dambeyn wuxuu ahaa kii ka dhacay Beledxaawo oo dad 20 qof ka badan oo shacab u badan ay ku dhinteen, boqolaal iyo boqolaal qoysna ay ku barakaceen. Arrimahaas way taagan yihiin. Waxaa kaloo jirtay in nidaamka Xamar ee Xasan Sheekh ay bilaabeen weeraro oo xagga warbaahinta ah oo lagu qaadayo hoggaanka Jubbaland. Mathalan in la yidhaahdo waxaa lasoo qabanaya warqad laga soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa jirtay sidoo kale in safarada xagga diyaaradaha ee Jubbaland magaalooyinkeeda tegaya laga xanibay Muqdisho, sidoo kalena la carqaladeeyey diyaaradaha kale oo caalamiga, gaar ahaan rakaabka ka imaanaya magaalada Nairobi. Arrimahaas oo dhan waxa ay dhacayeen labadii sano hadda lasoo dhaafay, sanadkii u dambeeyey markii doorashooyinka ay ka dhaceen Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay ciidan lagu daadgureeyey Raskamboni oo bishii December Jubbaland ay iska soo afjartay, oo aada ogtahay in qaar badanna ay carareen oo Kenya ay galeen, qaar kalena la qabqabtay, kadibna qoysaskooda dib loogu soo celiyey. Arrintaas iyada laftirkeed waxay keentay ciidamadii Soomaalida sumcad xumo badan ay u keentay. Arrimahaas oo dhan ayaa taagan. Marka Jubbaland shuruudaha ay soo bandhigtay waxaa hadda ugu horeeya oo kamid ah in qodobadaas marka ugu horeysa dhinac iska wada dhigo, arrinta Jubbaland ay ka mid noqonin wadahadalka bataatanba la gelayo, arrinta laga wada hadlayna ay noqoto doorashooyinka federaalka iyo sidii loo qaban lahaa 2026 bisha May markii la gaaro, oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid uu dhammaanayo, oo baarlamaanka laftirkiisa federaalka waqtigiisa uu meeshaas ku egyahay, haddana qaar badan oo xildhibaanada waqtigooda uu horey u dhammaaday. Arrimahaas marka inay noqoto doorasho looga hadlayo midda Soomaaliya looga hadlayo oo aanay ahayn midda Jubbaland, shuruudda ugu weyn oo meesha taalla waa taas. Dhinaca kale waxaa muuqata Xasan Sheekh inuu arrimahaas xoogaa uu ka laga jiidayo oo uu rabo wax face saving la dhaho ama weji dadbasho camal ah oo ah waxaan tegay Jubbaland, Kismaayaan tegay, Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayuu sawir la soo galay, isa soo sawiro, maxaa la yidhaahdaa.
Sawir noocaas oo kale inuu baxo, dhinaca kalena ay u noqoto kala qaybin mucaaradka ay u noqoto, oo shaki ay qaadaan golaha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ka jira, oo shaki ay qaadaan hogaanka Puntland. Arrimahaas ayuu isku dayayaa, laakiin taasa hadda meesha ugu weyn oo cakirnaanta ay ka timid ay u muuqataa inay tahay. Dadka aan la hadalnayna dhinacyada kala duwanna waxay noo sheegeen inay arrimahaas weli taagan yihiin oo aan xal laga gaarin.
Mucaaradka xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka qayb ka noqonaya, sida la sheegay, wadahadalka uu doonaya Axmed Madoobe, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu doonaya inuu la kulmo Axmed Madoobe, sababtan ay tahay sababta uu Kismaayo uu aadayana ay tahay Axmed Madoobe keliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu open ka dhigo oo ay mucaaradka iyo Puntland waxa dhan ka qayb galaan si heshiis waara loo gaaro, sidoo kale doorashada xitaa laftirkeega lagu wada heshiiyo, maxaa ku jaban?
Jubbaland sida ay doonayso waxaa waaye in gogasha la ballaariyo. Dadka aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland siday noo sheegayaan, waxay Jubbaland doonaysaa wadatashiga ay gashay kadib oo ay la gashay dhinacyada siyaasadda oo dhan. Markii ay la galeen kadib, waxaa Jubbaland arrintooda ay tahay oo ay doonaysaa in gogasha la ballaariyo, Soomaali dhan kasoo qayb gasho, golaha samata bixinta Muqdisho ay kasoo qayb galaan, ee siyaasiyiintii hore iyo madaxdii hore ay ku jiraan kasoo qayb galaan, xildhibaanada baarlamaanka, waxaa ogtahay kala bar in ka badan waa mucaarad laftirkooda, inay kasoo qayb galaan oo tala laga siiyo. Sidoo kale in dowlad goboleedyada ay talada wax ku yeeshaan oo Puntland ay ugu horeyso. Sidaas ayay Jubbaland ku talinaysaa oo aysan noqon meel kooban oo Jubbaland iyo Xasan Sheekh ay ku wada hadlaayeen inaysan noqon, oo ay noqoto gogol ballaaran oo Soomaali o dhan ay u dhan tahay, laguna wada hadlo qodobo laisla yaqaano oo doorashooyinka 2026 go'aaminaya, halkaana ay kasoo baxaan qodobo la isla yaqaano ay kasoo baxaan, ummadana loo sheego. Sidaas waa siday Jubbaland doonayso inta hadda xogta aan ku hayno. Xasan nidaamkiisa ciriiri ayuu ku jiraa. 7 bilood wax ka yar ayaa u harsan. Muqdisho mudaaharaadyo ka kacsan, kala bar dadkii Muqdisho waa barakacsan yihiin oo dadkii waa rafaadsan yihiin, duleedyada Muqdisho ay daadsan yihiin sidaa ka warqabtid. Amnigii waa soo xumaaday, magaaladii waxaa soo ciriiriyey oo afarta gees kasoo fariistay kooxda Al-Shabaab argagixisada ah, sidaa og tahay. Dhaqaalihii wuu burburay, dhulkuu galay. Dadkii maanta maarata Muqdisho ku noolaa waxay marayaan meel aysan iska bixin karin koobka shaha iska bixin karin. Marka Xasan ciriirgaas ayuu dhexda uga jiraa. Wuxuu rabaa marka nafis siyaasadeed meel uu ku muujiyo. Nafiskaasna hadda waxay ula muuqatay inuu maalmo ka maqnaado Muqdisho, Kismaayo tago, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isla soo sawiro, ma aragta, Kismaayo lagu soo dhaweeyo, communique ama warqado ay kasoo baxaan meeshaas loo ekeysiiyo Soomaalida iyo caalamka, loo tuso in Xasan uu dadkii isu keenayo, la heshiinayo, la isu imaanayo laga dhigo. Qaab noocaas ayuu Xasan raadinayaa. Sida inta hadda waa nasiib daro in Villa Soomaaliya la rabay inay dadkii isu keento ay keliya kusoo koobantay raadinta, maxaa la yidhaahdaa, dhibco siyaasadeed ama public relation, sawiro la isla galo iyo maxaa la yidhaahdaa, kulamo oo afka baarkiisa oo run ahayn. Taas waay hadda meesha arrintu ay ka taagan tahay in Jubbaland dalabkeeda sida uu yahay dhammaanba arrimaha Jubbaland galkaas dhinac la iska dhigo oonan wadahadalku aysan qayb ka ahayn, laga wada hadlo hadda iyo maxaa dan ah, sidee hore loogu socon karaa, doorashooyinka 2026 ee federaalka sidee u dhici karaan. Arrintaas waaye arrinta hadda marka taagan. Marka si loo fiiriyo, annagoo ku hadlayna shacabka iyo aragtida sida ay tahay, in la isu yimaado waa wax fiican, la wada hadlo, la heshiiyo. Laakiin sida haddana fiican waxa waaye arrinta Soomaaliya maadaama laga wada hadlayo, dadkoo dhan talay ku leeyihiin, waana sax dadkoo dhan in laga soo qaybgeliyo, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin xildhibaano ku jira baarlamaanka federaalka, hadday yihiin dowlad goboleedyada, hadday yihiin bulshada rayidka, cid kasta oo wax ka mid ah arrimaha Soomaaliya wax ku leh inay kasoo qayb gasho waa sax, la isla ogaado sida ay arrintu ku dhammaanayso, arrin fiican waaye. Laakiin nasiib darro Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh sidaas ma doonayaan. Waxay doonayaan ka gudub yar, wax yaroo ay buundada hadda taagan yihiin ay kaga gudbaan oo ay maalmo iyo toddobaadyo kusii socon karaan, nafis u noqon kara.